Ninkii Xuseen OG ah inuu sariir ku hoos jiraa la ii sheegay. Ee sariirta kasoo hoos baxaan le inaadeer guri weynaan kareeyey, dhalinyartaad ka mid tahay, voluntary deportation iska soo gooso, Jarmalkaagi mar kale u laabo, ma sharci kasii meyda Maraykan in adeerow. Wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, xaaladda waa adagta, waana qaraarta, waa la iska qabana. Midda kale, cimaamadaa soo dhegsa, mana ceebeyne, ma waalantaadi? Gabdhuhu waxay soo dhegsaayaan Salma Cawad iyo mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, Caaisha iyo Amiish iyo maxay soo dhegsanayaan haddaa adiga cimaamad soo dhegsatid? Night kulaha kuwin kubooda night aan maqli jiri iyo kuwin kala kicisa night. Adiga maxaa qaldan? Maxay ta nightkani? What do you mean night? Nin raga night ma dhegsado. Ma magaciiya xoogaa kula qurxonaaday farciyadii gabdhaha maa ciriiri gelin rabtaa walaalkii? What are you talking about? Yeah, nightkani muxuu ahaa walaal? Ina fahansii anaga. Night nin raga ma lehe. Maxay taha nightkani? War aniga ma indhahayga miyaa waxa arkay? Looga miyaan arkay night ku qoran tahay? Farxii Oroma in the building. Ha, odagii qulux quluxii iyo wixii wuxuu yidhi ma nacfi maba leh, Xuseen garyaqaan male, wax game ila ciyaarayo adag male, libaax male, naydowba soo dhegsadaba. Aniga night laybama maqashii karaba, ubax ku diray maa night niyo waalanta. Meeqa nayda 40-ka meeqaan ku gaaray levelkayga 40-ka ah? $110,000 wa brad. Guri weyn oo Garas Baalley ku yaallo ii gooyey. You crazy? Anaad night iisoo dhegsiyey, meeqaa night lagu baarta aniga? Midda kale, adigu ma kala kicisaata? Kala kicisooyinka ma kala kicisaata adigu? Night xagaa usoo dhegsanay? Yah, war adiga dadkan magacooda aa wadata ha ceebayn, inkaar kugu dhacday. Nin raga night ma soo dhegsaday. Qofka alxamano reebaadiyaha night nin raga ma soo dhegsaday. Wax kale la imow oo game xitaa la imow, xitaa night jalaan ku niri saaxib, taa ayada jalaan ku niri. Wallah haddaa game soo dhegsatay waa diyaar, dagaalka waa kula galaa, laakiin nayda acuudu billah. Farxiya Oroma in the building, night soo dhegsatay, night ayayba soo dhegsataba. Subxaan Allah, adi iscimaamad walaale, iscimaamad adi, cimaamad adiga naftaadaa soo dhegsatay.
Gariiqane.
Subxaan Allah, walaashey quruxley.
Maku maqlayso?
Laa ilaaha, wallaahi.
Jiis iyo dhagoolaad la joogta.
Maasha Allah.
Gariiqaan Maraykanka way ku aragtay, way ku taqaanaa. In lagu soo celiyo waa ogaayay dhahoosa. Maasha Allah, maasha Allah.
In la soo celiya aniga, adigana jiisyaal ma tiidiino. Tirtana ii xoqdaa weligood.
Sugsugay ku dhowsaa. Naag buu qabaa? Maya, maya.
Waa qabaa haa. Adiga ma og naag mashiiqata.
Iyadaa dhahoose.
Waa igu dayay miyaa dhah gabadha?
Haa.
Fad waaye.
Keligiis keligiisa degan.
May may.
Been waayay ku dhahoosaa. Duqaata ayay ku dhahoosaa intii intadada macnima ku dhen iidaa ku dhada lamadaan meel ay arag.
Taan wax ugu sheegaa may maqlaysa dhagowleyd ma kasaay. Waa ii fiican tahay. Waxaan u sheega ma aqaa, xitaa ma ka dhaansan karin.
Ani ii sheeg, anaa u sheegay. Fiirsaa u sheegay ani.
Yah.
Ani ii sheeg, anaa u sheegay. Maxaan dhahaa hadda?
Xaggee joogtaa?
Nairobi ku tagay. Adi afkaagay fahmaysaa, garigaan afkaagay fahmaysaa. Adi adaa ku kala dhighaa afka si fiicanay u fahmay iida.
Waa qurux badan tahay dheh.
Thank you ay ku tiri. Gariiqaan saandhe, saandhe, saandhe. Love Waay, waa ku jeclaayaa tiri hadda mana kaa harayso.
Maxaa laga wadaa? Wallaahi dheh. Inaa lillahi, diiqa waaye. Maxaa waaye saas?
Waa ku jeclaay waaye.
War saas ma aha, waa ku jeclaa ma kala waaye.
Wallaahi Billahi talla waa ku weydii.
Saan waaye, waa ku jeclaa, maxaa kugu dhacay?
Maya, fiiri, hadday kuu qoraysaa, dhegeyso, way ku tusaysaa gariiqaan. Adi saan waxaa waaye love waaye, laakiin saan waa ku jeclahay, waa afkaa ka dhacda camal lay lamid tahay.
Okay.
Hadda fiiriyaa, mujeedaa calaamadda? Fiirday, love ay ku qortay. Saan saan ayda waaye. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Ayda mujeedaa iyo loveka mujeedaday, I love you. Saan hadda saan la waaye, mujeedaa la'da waaye.
Baan galay, warbad baan galay.
Okay, la'da waaye, fiiriyaa.
Bad baan galay.
La'da waaye.
Haye. Ba
I love you.
Haye. Bis waa ku Guuleyso, guuleyso dhehe.
Uqda saan waaye.
Maxaan sheegaa ani marka maanta oo dhan maa turjubaanaan wadanaa.
Saana loveka waaye ku tiri. Ka waran, I love you waaye, waa ku fasir.
Haye, I love you too, walaashay. Aan suubinahay.
Too. Thank you.
Bes, guuleyso, sharaf baa leedahay.
Ani adiga walaalaan nahay ku tiri, no love ku tiri.
Okay, good. Ayada xataa waa rabaa de. Ah, walaalo isku miday noqonaya saas saan. Walaal maxaa laga wadaa?
Okay, waxaa markii I love you saan aan ku dhahay ku tiri, adi waxay leedahay saan iyo saana ay leedahay I love you too waaye. Waa ii soo celisa camal.
Ah, cashara ii socda, casharka dhag waa leedahay. Adinkan wax bartee, wax bartee. Baabuura maanta wadataaye.
Haa, gaarigayga Mercedeska.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Waa la ba'ay maanta, waa la hoogay. Gaariga la soo kirayst. Arjarmala.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ma soo kiraysanin. Saaxiibkayga iskale, saaxiibkayga iskale.
Saaxiibkaaga iskale. Saaxiibkaaga intuu ku wada leeyahay. Weji
No, wallaahi maya, maya, wallaahi.
Ay.
2 isbuuc loo yaala, asaga dhan waa cusub yahay.
La soo dhameey abaayo, abaayo la soo dhameey, waa isla joognaa no.
Haye, waa ku jirtaa moo adi? Ani
Aniga tee aadahay.
Xaafadan tagaa baan waa u sheega baan hadda guriga wuxuu ii jiraa 3 daqiiqa bis oo ii jiraaba guriga.
Ay tagay, waa kuu jooga, ku sugaa, soo imow.
Haye, ma soconaynaa? Laabanaa.
Ah, baabajey nin waalan waay. Turjumaanu ii noqda maanta waa fiican yahay. Gabadha laakiin gabar wanaagsan ay ahayd ya. She is good person. Qof aad u wanaagsan ay ahayd oo qurux badan ay ahaydba. Allaha xafido. Wallaahi. Dabeecaddeedu waxay ahaydba dabeecad wanaagsan. Oo maasha Allah ah. Gabar kaftamaysay ahayd. Kuwa dhagahala wax intaas lagama heli karo. Waa qurxoonta dad tiraa quruxdeeda maxaa ku tusay? Maxaa ii fiirine ay kuleeyihiin, dacway kuu raacanayaanba. Wallaahi bilaahi ayadu waxayba ku leedahay thank you walaalkay. Ha, waa qurxoontaa ay tiriyo ku leedahay. Ka war laandheeranimadaas. Kuwa dhagahale ma haddaa intaas tirahdid dacwayba kuu raacanaya. Ah, maxaa quruxdeeda ku tusay? Maxaa iga kaa galay? Maxaa ii leeda saas? Bal ka warran adigu waxaa maaragta. Yep. Sheekada marka nightka, sheekadii nightka, nightkii aan ku soconnay, sheekada nightka marka hanalka fiiriyo, ragga nightka iska soo dhegsanaya ha naga hubiyaan, yaana la ceebayn. Waxaasu waa fashil, waa ba, waa hoog, waa fashil, waa ceeb. Ah, aad nooga ilaaliya, aad nooga ilaaliya. It's not good, it's not good. Night inuu nin ragga soo dhegsadaa wax qurux badan maaha. Subxaan Allah, aniga yaa qaracmay Queen Kubooda night aan maqli jiray berigaan yaraa. Aan waxaan maqli jiray Queen Kubooda night iyo Queen ka farxiso night iyo Queen kala kicisa night aan maqli jiray. Maxay tahay waxaas? Nin ragow night soo dhegsanayaan weligay sugayay. Farxiyo Oroma night baa iskaga qorta marka, taasaaba ka qurux badan. Muxuu noo wareeraa ya? Muxuu noo wareerinaya walaale? Taa iyadaa iskaga qorto. Dhib baa jira. Weliba gabdhaha ugu daran, gabdhaha aad iyo aadaa loo dhibaa darbi kaboodka ah. Gabdho badan oo waxaa arka wallaahi buuq lagu furay oo qaarkood xitaa la dacweeyey, because qofkan Africa ka yimid, shaqadii wuxuuba la yaaban yahay saacadahan 20-ka 30-ka dollar lagu shaqaynayo, wuu isgubaa no. 16 saacadood lagu shaqaysan jiru leeyahay. Lacag haddaan samaynayo laba shiftiyo garaaca, qofkii oo gaari kala jiidan wato, guri degay, dahab iyo naagtii wadataa la arkaa. Kuwii kaleeto qofkan qaxootiya laga soo qaado, wareerba ma gelin, ciddeeday la socota no, maba u soconba iyadu Maraykan hindisaheeda maba ahaynba, iyadoo qaxooti ciddeeda socota iska soo raacda ay timidba. Waxaaba laga yaabaaba inay 3 saacadoodba ay soo shaqaydo, xaafadda iska imaanayaba, waaba iska jiifta xabadaanay arkay siligaano iscadaabaysa, lacagta samaysa. Ma garanaysaa? Marka midda kale dee qofku markuu Maraykanka tago waxyaalo badan uu xiiseynaa inuu wax laga yaabaa uu update iska dhigo, alaab qaali qaaliya iyo Labiskii wixii qofkaan niyo muxuu ahaa? Qofkaan darbiga bishaal ka soo bood, sharciba ma lehe. Aniga sharcigaa waxaa ma wata, muxuu ahaa? Buuqaa lagu furayaa gabadhii. Marka waxaan leeyahay, masayrka iska dhaafa riye tiimkiinan oo qaxootiga lagu soo qaaday laftirkiina dadka. Midda kale, gabadha waxaan maqlay in la basaasay. Xogta waxay igu soo gaartay in la basaasay oo ICE-ta loo ballamiyey oo gurigeeda adreeskeeda la geeyey oo la sugayaba sarab micnihii gaarigeeda iyo wixeeda dhanba waaba lala socdaba. Islaamahaba taleefon la daba joogay, intay maree, intay maree, intay maree, intay maree, sawraa lala daba jooga. Ma garanaysaa? Sawir baa lala daba jooga. Xaqiiqada marka aan kaga hadlo, waxaa kaloo jirta oo aan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaan uga digo ee dalka Maraykanka joogta. Naag waxaa jirto Jamaican ah oo laba gabdhood oo Soomaaliya u shaqeeyaan. Mid Haniyaa la yidhaha, midna waxaa la dhahaa Leylo. Labada gabdhood oo u shaqeeyo, mid Haniyaa la dhahaa, xasuusta dhalinyarada, midna waxaa la dhahaa Leylo. Labada gabdhood oo u shaqeeya waa gabdhaha. Labada gabdhood receptionka ay ka shaqeeyaan, midna waxay la shaqeysaa naagta lawyer-ada ah. Lawyer-adaas waxaa la dhahaa magaceeda Karen. Karen aa la dhahaa magaceeda. Company namekeedana waxaa la dhahaa KB Law. KB Law aa la dhahaa. Naagtaas hadday lawyer kuu tahay, walaal qaali, lacagta ay kaa qaadatay ka samir, lawyerna raaso. Miyay maqlaysiin? Lawyer-ad hadday kuu tahay KB Law, naagta la dhaho Karen, lawyer raaso walaal, kana sabar lacagta kaa qaadatay. Lacagtaas labada gabdhood aa kuu soo harto Soomaaliga ah. Labada gabdhood, Hani gabadha la dhaho waa gabar xun oo aan Soomaalinimo aqoonin oo aan ixtiraam lahayn oo dadka si qaldan ula dhaqanta oo isku haysata inay Amerikaan tahay, Soomaali inay tahay ma aaminsano. Leylo gabadha la dhaho, gabadhaas waa gabar wanaagsan, waa gabar aad iila dadaasha aniga, runtana ii sheegtay.